Waa in qashir ama gumac laga soo qaado goobtii falka dhacay. Waa in gumaca waxaa lagu heli karaa qofka markii xabadda ku dhacdo oo dhinto. Mararka qaar xabaduhu kama gudbaan. Hadduu gumacaasi ku jiro qofka jirkiisa, waa la soo baxshaa. Haddii kalena meeshii fal ka dhacay, dembigu ka dhacay, ayaa waxaa laga soo qaada qashirkii. Qashirkaas marka la soo qaado, yaa soo qaadayo? Ma qosdacshaadaa soo qaadayo? Ma soo qaadayaan. Sargaalka booliiska oo baaray ayaa soo qaada. Soo u soo qaada, xataa waxaa laga dhowraa inuu farihiisa taabsiiyo. Gloves oo gashanaa, gloveskaas ku soo qaada.
Kululaatay xaajadu, warkuna meel korow tegay. Hooyadii iyo saddexdeedii gabdhood ee lagu dilay deegaanka Baalladheer ee gobolka Galgaduud iyo kiiskii hor yiilay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud, kana soo gudbay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud, meel kore ayuu gaaray. Waxaa muuqanaysa xeer ilaalinta iyo abuukaatayaalku inay ayagu isku been sheegayaan, oo qaarkood uu sharciga ka been abuuranayo ama xogo aan jirin uu soo xiganayo. Sidaa aawadeed waxaa la isla aaday baaritaanka elektarooniga iyo tiknolojiyadda casriga ah ama forensic lab waxa la yidhaahdo ama ballistic examination, oo ah qalabka lagu baaro sida DNA-ga, timaha, cijiyaha, hubka nuucyadiisa kala duwan iyo baaritaanno heer caalami ah. Sidaad soo daawateen, waxaa laga hadlayey forensic lab iyo ballistic examination. Ayagii aan waxaan rabaa marka inaan sharaxaadooda idiin daayo ama aan idinkaga hor wareego si aad u daawataan qaabka loo sharaxayey baaritaanka iyo dembiyada dhaca iyo sida hubka loo baaro, DNA-ga loo sameeyo, faraha iyo cijiyaha iyo dheecaanada iyo timaha iyo indhaha iyo qaabka baaritaanada loogu sameeyo iyo dariiqa la maro. Sheekadu tiknolojiyadda casriga ahay gaartay, waana maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud. Muuqaalkan bal ila daawada.
Arrinta ugu cajiibsan oo ugu cajiibsan waa midaan soo socotay, mudane guddiga garsoore. Xeer ilaaliyaha wuxuu ku dooday, Cilmina ou sheegay, wuxuu yidhi 12-ka bishii 10aad 2025 ayaan qaadnay, yiri, qoryaha oo aan forensic lab geyn. Xagaa la geeyey qoryaha? Saldhigga Dhuusmare lama dhex geey. Xagee sheegay in la geeye? Xamar in la geeye sheegayaan. Nasiib wanaag, warqadaha maxkamaddu ay haysa waa ay fiiri kartaa. Warqadda oo ninka la yidhaahdo oo qor Cilmi qoray waxaa ku qoran reportka markuu codsanayo uu leeyahay, "Waxaan ka codsanaya hay-adda baariska booliiska inay ii baarto qoryahaas." Markuu leeyahay 12-ka bisha 12aad aa ku qoran, bisha 12aad, 10-ka bisha 10aad, 12-ka bisha 10aad 2025 waa taariikhda. Goorma qabta mataqaan? Midda kale oo qabta, midda kale oo qabta, maxkamadda fiirido, 12-ka bishoo qabta ayadana. Mudane guddiga garsoor, waa wax cajiiba oo aqliga bini'aadamka aan gelaynin, oo xataa haddii wax laisdamarsiinayo waa nuuca ugu xuna wax laisdamarsiin waa. Ha fiirido maxkamaddu, 12-ka bisha loo soo jawaabay, 12-ka bisha ugu qabta. Mudane guddiga garsoor, ha fiiriso maxkamaddu. Waxaan rabaa inaan sharxo forensic lab. Horta forensic lab maxaa la yihahdaa? Forensic lab horta maxaa la yihahdaa? Inaan sharxaan rabaa, mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh. Forensic labka waa shaybaar baaritaanka dembiyada. Waa meel casri ah oo lagu sameeyo baaritaano cilmiyeed oo lagu ogaanayo xaqiiqooyinka la xiriira dembiyada, shilalka iyo kiisas sharci. Waxaa lagu qabtaa forensic labka Kow, DNA lagu qabtaa, DNA la baaraa. Waxaa lagu baaraa, waxaa lagu kala saaraa dadka, lana ogaadaa cidda ay caddaymaha ka yimaadeen, sida dhiigga, timaha iyo unugyada iyo candhuufta. DNA lagu baaraa. Waxaa lagu baaraa waxaa la yidhahdaa breath analysis ayaa lagu sameeyaa. Waxaa lagu baaraa faraha qofka si loo ogaado qofka falka sameeya lagu baaraa. Waxaa lagu baaraa ballistic examination. Meesha aan u socdaa halkan waaye, waa ballistic examination meesha u socdaa. Waxaa lagu ballistic examination waxa waaye waa rasaasta, qoryaha iyo xabadaha la isticmaalo. Mudane gudoomiye garsoore, waxaa lagu baaraa waxa la yihahdo waxaa la yihahdaa toxicology test ayaa lagu sameeyaa. Oo maxaa waaye? Waxaa lagu baaraa sunta daroogada lagu baaraa. Qofka marka inta qamri cabo lasoo qabto ayaa waxaa lagu sameeyaa toxicology test ayaa lagu sameeyaa. Waa la baaraa inta qamriga uu jirkiisa ku jiro ama daroogisa uu isticmaalo jirkiisa ku jiro ayaa lagu baaraa. Waxaa la sameeyaa document examination ayaa lagu sameeyaa. Waxaa lagu baaraa dukumentiyada saxiixa beenta ah, lacagaha been abuurka ah iyo wixii lamida lagu baaraa. Waxaa lagu baaraa digital forensic, oo muxuu yahay? Taleefanada dadka lagu baaraa. Mudane gudoomiye garsoore, ujeedada forensic labka maxaa waaye? Waa meesha ugu muhiimsan. Waxaa weeye in la helo caddayn la isku halayn karo, in maxkamadda lagu taageero runta, in la soo saaro xog cilmi ah oo aan eex lahayn, in la caddeeyo cidda dembiga gashay, ama in qofka eedaysanaha ah laga saaro tuhunka lagu tuhunsanya. Waxaan rabaa ballistic inaan sharaxaan rabaa. Marka waa meesha aan u socda ballistic examination. Marka ballistic examination la sameynayo oo sargaalka booliiska uu sameynayo, horta maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Waxaa laga rabaa marka koowaad horta waa in qashir ama gumac laga soo qaado goobtii falka dhacay. Waa in gumaca waxaa lagu heli karaa qofka markii xabadda ku dhacdo oo dhinto. Mararka qaar xabaduhu kama gudbaan. Hadduu gumacaasi ku jiro qofka jirkiisa, waa la soo baxshaa. Haddii kalena meeshii fal ka dhacay, dembigu ka dhacay, ayaa waxaa laga soo qaada qashirkii. Qashirkaas marka la soo qaado, yaa soo qaadayo? Ma qosdacashaa soo qaadayo? Ma soo qaadayaan. Sargaalka booliiska oo baaray ayaa soo qaada. Soo u soo qaada, xataa waxaa laga dhowraa inuu farihiisa taabsiiyo. Gloves oo gashanaa, gloveskaasi ku soo qaada. Labo, markuu soo qaado qashirkii oo meesha ka soo orsho, muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa, waxaa la sameeyaa, waxaa la isku qaadaa qashirka ama gumacaas iyo qoriga la isku qaadaa. Marka la isku qaado, waxaa la geeyaa forensigaa la geeyaa. Marka forensic la geeyo ayaa waxaa lagu sameeyaa, waa xabad laga ridaa qoragii ama bastooladii xabad laga ridaa. Qoragaas ama bastoolada marka xabad laga rido ayaa qashirkii meesha laga soo qaaday iyo qoragaas lagu riday xarunta baaridda dhexdeeda lagu riday ayaa la isbarbar dhigaa. Qora kasta, hal qoray oo qora ku nuuc ma jiro. Waa wax dad ninkii sameeye qoryaha kusii fikra waayo. Qora kasta calaamad gaar oo qashirka salka uga sameynaa. Labadaas calaamadood aa la isbarbar dhigaa. Qaabkee loo qaada marka? Qaabkee marka la qaadaayo qashirkan iyo waxaan see loo qaada? Waxaa loo qaadaa, kow, horte qaabka loo qaado waxaa la yihahdaa chain of custody la yihahdaa. Waa silsiladda caddaynta habka loo qaadayo. Chain of custody waxaa waaye waa diyaargarow iyo habraac sharci oo lagu hubinayo in caddaynta evidencega ay ka timid goobtii dembigu ka dhacay oo aysan cid kale wax ka bedelin, lumin ama qaldin ilaa ay maxkamadda gaarto. Waa dukumenti caddayn ah. Waxaa la isweydiiya su-aalaha marka la isweydiiya, ilaa waxaa la isweydiiya su-aala badan la isweydiiya. Waxaa la isweydiiya, kow, horte yaa qaada caddayntan? Qofka caddayntan soo qaaday yaa waayo? Su-aal la isweydiiya. Waxaa la isweydiiyaa, goorma ayaa caddayntan la qaaday? Waxaa la isweydiiyaa, halkee lagu keydiyey? Markii la soo qaaday, xaggee lagu keydiyey? Waxaa la isweydiiyaa, yaa qabtay caddaynta markaa soo qaada, goobta ka soo qaaday yaa qabtay? Intaas su-aalahaas afartaa oo la isweydiinayo, qof mar kasta dukumentiga la saxiixa, meel gudub garsoor, mar kasta dukumentiga la saxiixa. Markii ma laga soo qaado meesha goobta ka dhaco oo baaru ka soo qaado oo intii aan sheegay gloves ku soo qaado oo soo nadaamiyo oo sa taaban oo keeno, wuxuu sargaalka kale oo ku wareejinayo baarista documentiga saxiixa. CED da geli maydid ama qolka mataqaanaa ballistic examination ma geli karta adoo buugga saxiixin. Buuggiyo la saxiixayaan tusaa maxkamadda, waa tusi doonaa. Goorma ayaa lagu wareejiyaa qof kale? Su-aalaha waxa waaye, goorma ayaa qofka lagu wareejiyaa? Maxay ahayd xaaladda marka la wareejinayo? Xaaladda marka la wareejinayo say ahayd wey. Waa buugga aan sheegaya marka la saxiixayo waa macnaha. Waxaa jira waxa la yihahdo transfer record, diiwaanka wareejinta. Qaabka marka la wareejinayo, sida loo kala wareejinayo aa record laga sameynaya. Marka qof kale loo wareejinayo, waxaa la qorayaa, kow, magaca qofka qaaday. Qofka qaaday magaciisa la qoraya. Adaa soo qaaday, sargaal maaho, magaciisa la qoraya. Waxaa la qoraa magaca qofka loo wareejiya la qoraa.
Waxaa la qoraa saacadda iyo taariikhda la wareejiyaa la qoraa. Waxaa la qoraa sababta loo wareejiyey. Waxaana sababta aad u wareejinayso oo in examination lagu sameeyo aad ka rabtaa maxay tahay? Waa inaad sheegto waayo. Waxaa cajiib ah oo wax lala yaabo ah oo aan weligii arkin in la yiraahdo anoo Dhuusamareeb jooga, mudane guddoomiye garsoore, anoo Dhuusamareeb jooga ayaan waxaan sameeyey examination aan sameeyey, baaritaanaan sameeyey. Oo maxaad baartay? Waxaan baarnay evidence oo ah plastic ayaan baarnay. Xagaa loo qaaday? Xamaraa loo qaaday. Goormaad dhiibtay oo warqadda codsigaa u dirtay saldhigga u dirtay CID Xamar? Waxaan u diray 12-ka bisha 10aad. Goormaa lagu wareejiyey oo inta markii lasoo baaray nuxurkii ama natiijadii soo baxday, goormaa lagu wareejiyey? 12-ka bishii 10aad. Waa isla hal maalin aa lagu wareejiyey weliba, mudane guddiga garsoore. Waa wax aana weligay intaan maxkamad joogo aan arkin, aan maqlin waay macnaha.
12 iyo 13 keliya.
Ta warqadda marka uu wareejiyo ha fiirsa maxkamad midda marka lagu wareejiyo oo qabtay oo uu leeyahay ka imaata Xamar, hala fiirso, mudane guddiga garsoore. 12-ka bisha waay midba uu qoray oo codsiga u qoran 12-ka bisha waay.
Abukaatahan horta waa abukaate dudaayaha Galgaduud. Ninkan waa ninkii marsiiyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud inaan afarta qafooduba dhimanba oo wax caddayna aan loo haynin. Maantayna wuxuu taagan yahay 12-ka bisha ayaa Xamar dalab loo diray, isla 12-kiina waa la guddoomay, taas oo baaritaankiioo dhanba been ka dhigaysa. Sidoo kaleetood wuxuu taagan yahay qof aan tegin magaalada Muqdisho sharcigu uma oggolaanayo in loo sameeyo waxaa la yidhaahdo forensic lab ama ballistic examination. Saad garatay maaha? Haddaba go'aanku nuucee ayuu noqon doonaa marka aad soo daawatay muuqaalkii horena soo daawatay, kanna aad daawatay? Jawaabta adaa iskale, go'aankana waan isla sugaynaa. Muuqaalka share gareeya, lee ku qabta, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.